Daahir waa reer Reer Yuusuf.
Haa. Waa daahirkii dun wanaagsanaa.
I dhegayso naa, mid baan idin hayaaye, dhegaysta sheekadii. Bal odaygaan ku noqday, odayga yaraa gaabnaaye rukucsanaaye. Horta reerahan labada reere ugu yara activesanee aad yara fahmi karta ee aad la yara fadhiisan karta horta ma taqaanaa? Waa Muuse Ismaaciilkii Muuse Caraa.
Waa inta ka yara ilbaxsan yihiin.
Waa laba gebigoodaba, labadaa ka raac. Inta kale ma isfahmi kartaan, maba isfahmaysaanba, isfahankiinaaba dhibaato isku noqonayaba, ma garatay? Iyaguna waa inta yara ma garanaysaa in yar, kuwaasuna waa yara dadka yara dhex galaanoo Muse Ismaaciilku Isaaqa kale way dhex galaanoo way la yara cunaanoo way la yara cabaanoo way
Isku filanay kuwa kale ma 12 baa horta?
Waa ilbax weeyaan yaa.
Kuwa kale ma 12 baa walaal horta? Ma 12 baa?
Naa inankii miyuu degay?
Haafi darsin miya? Nus darsin iyo darsin miya?
Maya, waa la yareeyey, waa la yareeyey. Kii kala isweyneeye, kii kalaa doonaya naagtiisii ceeryaanta meelaha ka aragtee.
Hay,
Ma bilaabantay?
Miyaad ogeyn telefoonkiisa?
Aniga ma in xaydhiyo midhaqrabaysiyaad
Waryaa, waxaa la yidhi oo kaala oo inta u dhaxaysa i dhegeysa, anuu Hargeysa kasoo dhoofaya, ma aragtaa? Waa marka gaadhigu dee kuwadaad u socoto airportka, ma aragtaa? Wow, marka aad daanto aad adin yar usii jirto ee wadadoodii marayso, sow gacanta waa la ilaashadaa? Sow muraayadaha waa la dallacdaa? Moobilkay kaala cararayaane.
Oo soomaad ogeyn.
Ma ogeyn, ma ogeyn. Waa adigii moobilkii kala dhacay, telefoonkii aan iska dejiyey muraayadii aan arkay yaro saa usoo haadayo isla moobeelkan sidaa leeya unigala boodisla yaa.
Qolada qolada moobilka la yaacaysaa.
Suga suga, inankii baa soo baxay, haynoo dhameeya sheekadii.
Ma ciidagala qolada moobilka la yaacaysaa? Ma ciidagalihiiba?
Ah, wallahi ma wajiciida gali waxaa de yaa u dhow airportka.
Oo deganay maanta madaxweyne ku-xigeenkiina maad arag miyaa?
Waa iyaga waa ciidagalaha. Xataa basaskooda markaad baskaad raacday soo maaha?
Ama raacin, bas ay saarin.
Soniga
Haddaba basaskooda markaad raacdo, wax yar haddaad daaqada kuu furan tahay, wixii aad haysaa haf lagaala leeyahay.
Alla dego.
Soniga kuuli dadkani waa
Waleeya bile imsaa nagala anaaba laygala baxsaday.
Imika maalin way kale nin baa ii sheekeeyey.
Naa gaari baan la socda, gaari baan la socdo, masaa airportkan ku socdo, Ilaahay baan ku dhaartay, waan duubanaya, moogtaa? Hafti uu isiri ila dhahun baan ninka saa iisoo gaadaya un baan arka, wallaahi, laakiin dirqi baan kaga reebtay, dirqi in yar baan kaga reebta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi de walaa waa subaxee.
Isku filanay, nin baa ii sheekeeyey maalin dhaweyd talo xoolay nin markaa Habar Awala baa ii sheekeeyey aan saaxiib nahay oo Hargeysa tegey. Markaa wuxuu nin ciidagalaa baan sulaynaa oo markaa koryoole meel ku haystay.
Haya.
Ninkii markii nala kala qabtay ayuu yara carcararayo. Deetna waxaase ninku dee mindi iyo dhagax iyo baaskoolad iyo waxbuu doonanayaabaa. Ninkii intuu isla hilib iibinaysu jeeni intuu kala soo cararay, jeeni dhowr neef kala soo cararay, ayuu anoo sii jeeduu jeenigii ku dakray ayuu ku leeyahay. Hadda waa jeeni hilib uu soo qaaday.
Wallahi shil baa geli gaarsiiye.
Wallahi waa sheekooyin qosala meeshan ka dhegeysanaa.
Laakiin haddeerta kaale, hilibkan la xayeysiinaya heer saro ma runbaa? Hilibkan lagu iibinayo ilaa iyo inta usii u dhaxaysa airportka iyo laamiga ma runbaa?
Bilaahi bilaahi tallaahi, agagaarkaa madaxtooyada
Hilibkan looga soo cararaya, lasoo gelinaya gaari gawaadhida, ma runbaa?
Agagaarkaa madaxtooyada duqsibaa wada haysta oo waxa ka soo uraya subag.
Nimanku hilibkay wax ku qabaan de. Anuu anaa sheeka idinka sheekaynaya. Doorashadii u horreysay yaa garanaya ee aynu
Badan yihiin, dadka kalena way ka dhalmo badan yihiin markay
doorashadii u horreysay mise tii labaad bay ahayd, ma garanayo ee
Inaad deganay dhegaysadee inaad
Horta dhamaystir, haye.
Dhamaystir waa.
Imika marka muqumada la shiilayo, muqumada imika marka la shiilayo, soo agagaarka subaga marka laga shiilo muqumada, soo agagaarka duqsi wii wii kama qayliyo, duqsi meelaha ma yaacyeeco. Inta daantooda ilaa madaxtooyada inta ka sukaysa, intan Jigjiga yar la gaarin iyo madaxtooyada inta la gaarin, agagaarka 5 kilomitir duqsibaa haysta iyo hilib, hilib baa agagaarka
Ga xidho.
Yaa inaade.
Haye.
Hilib xidho haysta.
Heer saro waa baruurtii xaydhibe marka qiyaastii. Hor meesha waa dhimatay. Ilaa kala guur meesha.
Waa sheekada noo dhammaystirnayo halkay ku dambaynayso.
Haye.
Nin dhanoo igu yidhi nin intaan islaynay buu jeeni ee Awlal buu la soo cararay Awlal. Hadda waa Awlal waa jeeni.
Wallaahi balaayo ku dhiga ilaa ka dhaartay.
Marka inaad dadkani waa dad.
Anigu hilibkaasaan imika ku xasuusteen kaa dhex gala ee waxaan garanayaa berigii Siilaanyo aynu ugu ridanay, Allah u naxariistee. Waa kii la tartamayee waxaan ku iri xusbiyadu macal uu ku jiray UCID, ma garanaysa? UCID intuu idaacadda saribada idaacadda noogu yimaado isagoo Faysal cararayo bakooradii yareed sita buu odhan jiray jeenigaasoo ma intuu jeeniga qaato, hilibkaasoo ma arkaysaan jeeniga ah, imisaa laydinka siiyaa? Intaasaan ka dhigayaa, intaasaan ka dhigayaa, imisaa badhidaa laydinka siiyaa?
Kuwa waxay Isaaqa kale uga dhalmo badan yihiin. Waa kuwa
Ha, imisaa badhidaa laydinka siiyaa? Intaasaa laydinka siinayaa.
Cunayaan balaaya dhalmada.
Ma wax ku ololeeyaynu aragnay laftaa imise idinku jabisaan, intaasa idinka dhigaysaan, waanu yaabnay.
Dhuuxaas iyo maraqaas markay cabaan dee kuma dhalaysaa walaa, maxaa qaldan isku filanay.
Caloosha imisaa laydinka siiyaa? Caloosha adhiga inta geela intaa laydinka siinayaa.
Wallaahi waa fani. Jawiyow.
Inaad
Inta markaad hadlaysay markii waxaan kugu huri geewaankii ugu weynaa ee ayaa halkan soo maray, ice cream baa lagula dhacay, waa lagula dhacay, markii dambena waa lagu soo follow gareeyey.
Waa kee?
Eeg dadka kusoo follow gareeyey.
Haa, dhab libaax baa ugu qoran markaa, ma khaniis baa markaa?
War jawiyo, inaad cornflakeskan iska daad cabaysaa, dhuuxaas iyo hilibkaas geela raadsadaniyo waxaan ma aragtay.
Waa Waxa weeyaan ninka waa ninka u dhex mara ciru u dhex maraa warbaahinta.
Maahe.
Haa.
Dee muxuu qaadi Hadda imika iyagii baa isku jeenay qaaran
Warbaahinta u dhex maraa waa kii kii sawiraa maalintii dhaweyta garhka uu taataabanaya, garhka jiijiidaya.
Oo degan baa la hadlayaa, maad arag adiga madaxweyne ku-xigeenka curri baktiyey?
Haa.
Madaxweyne ku-xigeenka maanta maad arag deganayay siduu lahaa?
Maya, bal sheega hadda, mabaan arag.
Aan kaa dabageeyey sigoo ku daawadsiinaya.
Soo dhig balniyo alla xiradoodaa ba'day, kuwan tallaabaday qaadaanba waa loo fadhiyaaye.
Maya, waanu ka dhacayna walaa, waanu ka dhacayna. Anu weliba walaal, anu wallahi Ilaahay amarkiisa heer sarow, anuu ciidagalaha ma jeclin, ciidagalaha ay dhoonna waxa igu jiraa iska jecelo, ma jecli inaan ciidagalaha lagu fogaado.
Wallaahi waa isku wada, haddaba waa isku wada ra'yi.
Aa, anu
Wax alla wixii aynu ka fadhiyi lahayn ee buurgalayay ee ragga dilayay ee caytamayay ee social media ku jira wada ciidagalun bay ahaayeen. Habaryonistu way ku yaraayeen, Ilaahay baa runta jecele.
Haa, ceeryaanta.
Laakiin habaryoonistu way adeegsataa, eeg, way adeegsataa.
Warde sheekaad noo wada heer sarow, sheekadii xaggaad noogu
Dee heer sare soo kan bointigan doonayayba soo kan ka jawaabiba waaye.
Sheekada halkaan marinayay, bal halkaan marinayay.
Dee waxaad marinaysay arrinkii hore ee lagu heshiiyey inuu sidii ay rabeen ay u dhacday, intaa waynu isla ognay, inta kaleenu rabnay raacay.
Waxaad tiri heer sano ka doogay in Buuhoodle Habar Jeclo macnaha la qaybsado ama laga raro.
Maya, way dhammaatay filinkaas.
Marka niman kale waxay doonayeen kursiga hadday waayaan in Habar Jeclo waxa weeyaan ay dhul fara badan oo Habar Jeclo imka haysato in laga si waxa weeyaan maamul goboleed.
Bal Robotka eega.
Walaa 200 buu qaadan jiray Birmingham markuu joogay, 200.
Marka
Walahayo odaygu waxay sidan ugu taagay labadan gacmood iska hor saaraya waa maxay?
De way dhacayaan hadduu saas saari waayo.
Kaniisad buu joogaa, muxuu labada gacmood isla wada dul saaray?
Gacmo way dhacayaan hadduu saas ku saari waayo.
Miisaanka ku balance garanaya ma marka.
Falanqayn buu ku fiicaya, ku soco bal inaadeer, haye.
Odaygii yaraa Saajin baa qurux badnaa, shidhkan waxan yaa noo keenayna.
Suu qoslayaa.
Odaygii madaxweyne ku-xigeenkii Muuse Bixi maxaa la dhahay, Saaji?
Nayaa misagaa talo u turjumaya.
Dee noo saxa, masaaji baa la dhahay madaxweyne ku-xigeenkii Muuse Bixi.
Qofkan safaariga, qofkan safaariga.
Alla Odaygaasi handsome weeyaane, odaygaa yar baa shidnaa haddaba. Isaga iyo Muuse qabsada wadanka macaanaala alla qurqurux badanaa.
Ii wad, ii wadeen haddaba heer sarow ku soco inaadeer, sorry.
Haye, mikrofoonka gaabanaya, lay maqli maayo haddaa hadashaa.
Waa run, ku soco, waan kaa wada gallay muudhkee.
Marka inaadeer waxay doonayeen qoladaasi waxa weeyaan haddii waxa weeyaan ay kursiga heli waayaan inay waxa weeyaan Habar Jeclo dhulal fara badan oo ilaa hadda ay haysato oo waxa weeyaan inay waxa weeye ka kiciyaan Oo waxa weeyaan nimanka Dhulbahanta maamul goboleed loo sameeyo, qeybta Habar Jeclo, Habar Jeclo bari sida Muuse Abakor in waxa weeyaan iyo qaybo Maxamed Abakor ka midana lagu daro waxa weeyaan SSC Khaatumo, in maamul bartaan lagu soo dhiso. Qoladan Gadabuursina waxa weeyaan inay waxa weeyaan ay yidhaahdaan idinkuna maamulkiina samaysta, meesha waa lagu kala yaacay, waanu duminay. Iyaguna ay yidhaahdaan Habar Awal baan isdilaynaayo, Habar Awal baan waxa weeye iska jiba keenaynaayo, kow iyo kax iska siinaynaa. Mowqifkooda horta saasuu ahaa. Nimankani Somaliland Caddaguda wuxuu soo qaatay 15 milyan oo dollar buu soo qaatay. Inaa ka warhaysanayeen kala muuji. 15-ka milyan waxaa bixiyey Jabuuti iyo Soomaaliya bixiyey. Waxaa loo bixiyey in Somaliland lagu burburiyo. Waxaa la yidhi lafageliyagaa laisku jebiyaa. Waxa weeye waa inaan Isaaq iyaga waa inaan isku jebinaa, si kaloo aynu u burburin karaynaa ma jirtee. Isaaq waa inaan isaga isku jebinaa, baahida Garxajis qabo waa inaanu ka faa'iidaysanaa. Markii dambe waxa weeyaan Harti dhulkiisii waxa weeye helayna, waxay yidhaahdeen Garxajisoo waan idinku danaysanaynay, dantayadii baan idinku gaadhnay, gondho baa ahaydeen, markaanu idinku biyo baxneen siigaysaneen iska keenayna waxa weeyaan waanu iska kiin tuurnay, tolkiin baanu idinku dirnay. Walaahi bilaahi tolaahi qalbadaa jabtay, Ilaahay baa ku dhartay, qalbadaa jabtay. Cadda Gude oo madoobaaday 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 baa maalin dhow tolo Facebook aan ku arko sidaa waxa u eegayo, waxaad moodaa waxaan jeclaashay dhaqraash dhaqraash dhaqraash.
Marka ruush bay ku yidhaahdeen.
Haa wallah, haa wallah, waanu kugu danaysanay bay yidhaahdeen, dantaydii waanu kugu gaadhnay, annaga Isaaq waa noo Isaaq, dantaydii baan
Ma markuu helay markaa, ma markuu helayba?
Waa markii dee magaceeda Somaliland dhoog la keenay.
Ah, okay, haye.
Walaale, Dhulbahanta dhulkiisa ma heleene, nimankanaa nimankan u fududeeyey oo kuwii
Waa la ogyahay taa, haa, taa waa la ogyahay.
Waa kuwii shirka kusoo galay, nimankanaa ninkan u fududeeyey. Nimankani dhulka may heleen, Dhulbahantana dhulkiisa wallaahi baanu heleen. Daarood hadduu isu yimaado oo Daarood isu yimaado oo Soomaali isu timaado, ciidanka Somaliland baa ka awood badnaa. Marka nimankani cuqubaa ku dhacday, cuqubaa ku dhacday. Anigu u malayn maayo dowladoodu oo imika ay leeyihiin waanu soo dhisaynaa inay 3 bilood jirayso, u malayn maayo, waayo tii ay shalay sameeyeen baa lagu soo
Xaqu feedhu ka dilaacay baa la yidhi, moogta saaxib.
Marka
Eersanow, xaqu haddii afka la qabto baa la yidhi feedhu ka dilaacaa.
Absolutely.
Mayana iminka Ismaaciil bay u tageen maaha? Ismaaciil wuxuu usoo samaynayaa sixir la idhaahdo kala dire.
Horta bal inankan u daaya sheekada inaadaya.
Markaasay qixi doonaan, way kala qaxi doonaan. Maad aragtay siduu Ismaaciil siduu u kala firdhiyey Ciise tabtaasu isagana iyagana ka dhigay? Waad arki doontaa, midna maqrib buu ku tuuraya, midna shaqrigii maqrib.
Wallaahi been maaha. Haye.
Wallaahi iyagu iska hor keenaya, mid walba masaasad caanuu soo siiyey, soo ma ogidna? Waxay ugu kala horbadinayaan, u fiirsada.
Wallaahi been maaha.
Waad arki doontaan, wuu kala firdhinayaa, aakhiritaanka iyaga dhexdooda isdilaya, wixii uu soo dhigay baa isku diraya.
Adkaatay, ku soco bal heer sarow. Haye, anyway, markaa sheekada waa ka murgacde.
Ay inanta muudka iyo geli balgabiilay muudka gelinayo.
Haye, wad fikirka intaasay kugu darsatay.
Waxa weeye markaa in adeer nimankii qaac baa horta ka yeedhay. Nimankii waxay dhaheen annagu waa idinku danaysanaynay, dantayaduna waxay ahayd in Somaliland la burburiyo oo dhulkayaga aanu ka saarno oo aanu dhulkayga gacanta ku qabsano. Waxa weeyaan takaliye lafageelayaga laisku jebiyaaye. Isaaq maanta idinka annaga idinku jebinay, Isaaq baan idinku jebinay, tolkiin baan idinku dirnay. De tolkiin waa kaas, hadduu doorasho idin siinayo iyo haddii waxa weeyaan ay heshiinaysaan, idinka idiin taalla. Markaa nimankani godobtii ay qaateen bay la calaacaleen oo la ooyeen.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaaftahay mar.
Heshiiska labaad markaa goormuu dhacay? Ile anigu waxaanu haynaa heshiisyadii dambe oo dhacay oo Ceerigaabo ka dhacay markii geela laga dhacay iyo markii labaadee uu madaxweynuhu safarka beri ku marayey ee haddana markuu soo noqday dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo in heshiis la dhigtay oo weliba nimanka Naaleeye Axmed lala dhigtay oo ahaa in maxay ahayd Sool iyo Sanaagba ay maamul goboleed ay ka dhigayaan markuu madaxweyne Muuse Biixi qabsado. Markaa go-aankaa dambe goormay gaadheen hadday markii hore saa iskugu dhaceen? Taa guda galbal.
Shirku go-aanku marka hore wuxuu markii Jigjiga lagu shirayey.
May, markaa waad soo dhaaftay markii Laascaanoodla la qabsay, waad dhaaftay. Shirkan dambe adigu ma ka warhaysaa ee ka dhacay Ceerigaabo?
Ka dambe waa ka warhaya. Markii Jigjiga lagu shirayey laba qodob, saddex qodob baa laga hadlay inaad in ciidamada laga soo saaro dhulka Hartiyeed ama dhulka Dhulbahante.
May, taa iskadaa, taa waan ka nimi.
Haa.
Mar dambaa jirtay, taa waynu ka nimi, laynaga wixiiba waynu markaas waa laynaga guulaystay.
Gaabo Jigjigaa lagu wada hadla, soriga kuu soo wada.
Jigjiga markaa waxaa lagu wada hadlay markii dambe awrta laga qaadi jiray geela. Se berigii horaa lagu wada hadlay.
Na meesha inanku telefoonna kuma haye. Wakaade yaa riday?
Cidna isagaa dhacay, telefoon baa soo
Haa, ma inanku khad iyo telefoon midna meesha kuma haye, telefoon aynuu dirnay inanka.
Eeg maye, isagu wuxuu inooga sheekeynayaa tii hore.
Anigu nadkaan doonayay weli mabuu gaadhinba inankani.
Maya, dood eeg, wuxuu sheegayaa markay isku dhaceen, markaynu ka soo baxnay, markii markaa shirkii dambe. Eeg, waa kuwan iyagu eriyey ee ku yidhi na dhaafa, ma garanaysaa?
Soo qabsadhe, soo qabsadhe.
Iyagu soo qabsaday, waa kane. La wallaahi
Telefoon inanka aynuu dirnay, soo qabsadhe.
Maya, wuu soo qabsaday, wuu soo qabsaday.
Mee?
Wuu haystaa telefoon, headphone baa headphoneka ka yara gaaban. Caawaan qandhoolaya wallaahi, shaqadeydii ma
Isku filnay muudka marka laga soo baxo codkiisu aad buu u hooseynaya, maogtihiin? Marka markuu soo qabsado muudka laga galo.
Xalayta madaxusu ii xanuunay.
Naagtan Farfadha hayse ee laleeyahay waa Jibriil Abokor. Cid Jibriil Abokor oo garanaysa ma jirtaa meesha? Ma ku jirta?
Waa kee, waa kee?
War waa naag nacaladi dhashayoo naagtiina Cigaal baan u doodayaa oo laga fadhiilayo wadan iyo xaan jirtee naagtan cid dhagax ku disha ma la waayey?
Waa tii ii sheeg. Warda naagihii Sacad Muuse maanta waa kuwii iga soo xanaajiyey, wada niikay wadaan aabooda sooyinku.
Waraaboodoosooyinkan.
Nin ceeryaantiiba iyo wixeedii la rabtaa, markaasay reerihii kusoo jeesanaysa.
Adaan kuu codeeyey, adaa cagaha biyo iga kaa galeen, waxaan ku leeyahay madaxweyne Ciro.
Ceeryaan bay la rabtaa.
Waxay is leedahay odaga yara jilicsan baydu wax ka heli.
wax u qabo.
Na bal waa kan inankiya ka gala in adeer meesha.
Maya, waa naaga ceeryaanta u niikinaya.
Ka gala, mobil baa loo diraya inankaas, war bal ku soco.
Earphone baan idin Yusuf, earphone baan idin xidhanaya hadday wallaahi dhagu idin qarxaya.
Waar dhagahana qarxin inaadeer.
Laandheere, soo dhawow, soo dhawow.
Mudhka ka gala idinku mudhka.
Wallaahi faqash wasay saaxiibayiin hadduu xidhanaya faqash wasay isagu.
Hay, ha xidhee, mudhka ka galanayo.
Saaxiibkiiba.
Haya, hadla haddaad doontaan, waxba ha aamusina, hadla haddaad doontaan. Haddaba imika hadda hadla, hadda qayliya, hadda qayliya haddaad doontaan.
Wuu noo soo shidaalaystay wada.
Hadda iska hadla haddaad doontaan. Haddaba hadda waxa weeye codkaygu gaaban maaye, microphone sameecadii baad yar kartaa. Waxa weeye deetana adigu sheekadu sidaasay ahayd. Nimankaasi calaa kul xaal mowqifka meesha yaallay waxa weeye nimankaas hadday xilka ku guulaystaan inay waxa weeyaan markaa Ceerigaabo ka wada hadli doonaan qolada Harti inay siin doonaan iyo inay Somaliland si ahaan doonto, markaa waa laga wada hadlaya. Laakiinse haddii Muuse soo noqdo in Ceerigaabo lagu wareejin doono waxa weeyaan Dhul Bahante oo gacanta loo gelin doono. Mowqifkooda lagu soo shiray ee magaalada Jigjiga lagaga soo shiray mowqifkaasuu ahaa. Mowqifkii waa isbedelo, waa hirgeli waayey. Mowqifkaasoo ahaa Waxa weeyaan inuu Muuse soo noqdo, dee Muuse muu soo noqon, waa kan Ciro soo baxay. Marka waxa weeye nimankaasi calaa kulli xaal nimankii way is haystaan, ballan ay la galeen bay ka baxeen. Ballantaasoo ah Ciro markuu yimaado wadahadal baa la gelayaa, dhulkaasna waxa weye qaybtiinaa la siinaya. Haddana waa kuwan qaylinaya le waxa weeyaan dhul laga siin maayo ee dhulku waa Somaliland. Yagaa waxa weeyaan xagga horena wax ka sheegay, xagga dambena wax ka sheegay, labada jeer ba yagaa qaladka iskale. Marka almuhim almuraad ama ha ku dagaalamaan Habar Jalada horta Ceerigaabo joogta way ku dagaalamaysaa nimankaa Biciide meesha waa ku dagaalamay, Biciide iyo Cabdiraxmiin labaduba way ku dagaalamayaan. Laakiin nimankani waxay u badan tahay inay nabad qaataan. Nimankani waxay u badan tahay inay nabad qaataan oo sidii ay caadada u ahayd ee ay nabadda markii hore u qaadan jireen inay maantana nabadda u qaataan baa suuragala. Marka waynu eegi doonaa waxa ka soo baxa. Ku socda. Marka waynu eegi doonaa waxa meesha ka soo baxa, laakiin
Oo markaa in adeer nimankaa Uduraxmiin iyo maxay toolay hadday ay ku dagaalamaan ma laga
Ilamada waa kuwii shalayta fiidooga iska soo duubay yidhaahdeen raggii dagaalamay baanu nahay maalintii dhaweyta xoog u dagaalamay.
Haddii ay ku dagaalamaan iyaguna ay heshiis la qaataan nabadoy dee weji dambe sii dhigtaan oy la heshiiyaan, ma laga yaabaa sidii Gooja Cadda inay dhabarjabin ku sameeyaan ay usoo basaasaan badee ragga, ilaan meeshii baa la wada degan yahay?
Dee sababay heshiis u qaataan meesha ma yaallaan. Nimankani sababta ay heshiiska u qaadanayeen waxa weeye sidaa ay kursiga u gaari lahaayeen kursigii iyagu joogay.
Maya, waxaa tidhi imika inay nabad kusoo heshiiyaan baa laga yaabaa.